Wareegla dooni mayno, dooni mayno.
Kadib markii dhowaan guddoomiyaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yaray, oo hortagtay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ay halkaasi ka jeedisay warbixintii laga sugayay ee ku saabsan ee doorashada dalka, islamarkaana ay ku caddeysay inaysan macquul ahayn xilligan inay dhacdo doorasho qof iyo coda, ayaa waxaa intii hadalkeeda ka dambeeyey isu soo tarayay hadalhaynta kala duwan ee ka dhalatay khudbadaasi ay jeedisay. Siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda iyo sidoo kale dadka u ololeeya arrimaha doorashada ayaa hadalkaasi ku tilmaamay inuu ahaa midaan laga fiirsan, islamarkaana wakhtiga la dhumiyey. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay saaka martigelisay banaanbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeeda dib u dhaca doorashada dalka Soomaaliya. Banaanbaxan oo ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon oo aan sidaasi uga fogeyn aqalka looga arrimiyo dalka ee madaxtooyada, sidoo kalena kaabiga ku hayso goobaha ammaankooda si weyn loo ilaaliya, ayay iskugu yimaadeen shacabku, walow ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ka agdhow goobahaasi aysan ogolaanin in banaanbaxayaashu si nabdoon cabashadooda ay usoo gudbiyaan. Warbaahintii halkaasi gaadhay ayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qaarkood qalabka kala wareegeen, halka qaar kalena la xidhay, waxaana xusid mudan in si xooga lagu celinayay dadka dibadbaxyada halkan ku dhigayay. Muuqaalada qaar oo warbaahinta ay kasoo muuqdeen dadkan banaanbaxayaasha ayaa waxay ku dhawaaqayaan ereye ay kaga soo horjeedaan dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena ay ku dalbanayaan helitaanka xuquuq ay sheegeen inay ka maqan tahay.
Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Xuquuq aragna, xuquuq, xuquuq, xuquuq. Hey, qabriga maxalla bent waay car benta. Ciidamada dadkay dil rabaan, ciidamada dadka shacabkay dil rabaan, ciidamada dadka shacabkay dil rabaan. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Kala ciidanka sura. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Wara kala xano. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Kan qabso.
Muddooyinkii ugu dambeeyey amniga magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid la isku haleyn kara marka loo eego xaaladaha guud, walow mararka qaar sidani oo kale ay dhacaan banaanbaxyo kasoo horjeeda dowladda, kuwaas oo aysan ogolaanin ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadashay sababta rasmiga ah ee kaliftay in banaanbaxayaasha qaabka nabdoon u banaanbaxayay laga hor istaago soo gudbinta cabashadooda, balse sidan iyo kale dhowr mar oo hore ayay ku dhacday banaanbaxayaal kasoo horjeeday dowladda federaalk Soomaaliya oo dalbanaya inay helaan waxyaaba ay sheegeen inay ka maqan yihiin. Idaarus Maagane, wararka la-aanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.